Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtiin. Waa idin jeclahay. Xaaladiina, caafimaadkiina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiin Xubi. Asxaabteyda qaaliga, meel walba joogtiin, waa ku salaamantiin, waana ku mahadsantiin daawashadeena quruxda badan, saa ay la socotiin, saa videoga u daawatiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you asxaabta qaaliga, wiilasheena quruxda badan, gabdheena quruxda badan, dhammaantiin waa idin salaamay, walaalahayga aan jeclahay. Maanta videogay wuxuu ku saabsan yahay inaan idin salaamo, kadibna idinkaa arki doonta insha Allah. Dhammaantiin meel walba joogtiin waa idin jeclahay, saa ii taageertiin ka badanaa idin jeclahay, maasha Allah. Waxaa jeclahay mar walba inaa wax idinka aa ku faraxdiin idiin soo geliyo, wax Soomaali weyn dhibaayo ama asxaabteeda ama qaraabada, familka iska dheh, kulli waa ku jiraa ool, ma ogtahay, wax dhibaa inaan soo geliyo ma jecli. Marka waxyaabo badanaa soo geliya ani, maasha Allah, cuntadeeda, sheekadeeda, wax kasta. Maantana waxaa jeclaystay videoga inaan u duubo, maasha Allah tabaaraka, gabar aad iyo aad iigu qaali ah, aad iyo aad aan u jeclahay, marna habrir aan u ahay, walaasheyda Natasha. Natasha xabiibti, Ilaah ku caafiya, haba macan, walaashay qaali labada dhinac baya, marna walaashay, marna habrir u ahay. Asxaabe, saasoo ogaada, maasha Allah tabaarakallah. Natasha waa ogtihiin asxaabta, maalmihii ugu dambeeyay inay xanuunsatay, inay dhakhtarka ay aadi, qaliin ay gashay. Qaliinkeedana saas ma u weyneyn, wax yaroo easy iska ah waay, basiit iska ah. Yacni Soomaalidana wax sacab ah oo kabiira ka dhigayaan. Waxaa arkaya hataa dad dhahaya Natasha wadnaha laga qalay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ilaah nooma kaso qofka bini'aadinka. Asxaabi, waxaa idinka codsana, ma lagu saaday wax asi aan ahayn, wax lagu sameynin waa lagu sameeya ha dhihina. Taasaa idinka codsana. Horta awal shay hubsiina halaa la siistaa la dhahay asxaabta. Ani markii iyada tacbaan noqonaysa, waxaa lay kala xariir ka arkay social media lasoo geliyey, asxaabteeda asxaab ka mid ah meeshaan ku arkay. Isla markii lambarkeedan diray, waa laiga qaban waay. Dadka waa isku mashquulsan maho, because qofaa ka xanuunsan, teleefonka iyada ma haysato. Marka alxamdulilah, bacda kida yani haddana waa ku celi teleefonkii, waa laiga qabtay, maasha Allah. Ayadoo gurigeeda joogto waa la hadlay, waana ku faraxsanay inaa codkeeda maqlo iyadoo gurigeeda dib ugu soo laabatay. Hooyadeed macaana la hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, idinkana waa ku mahadsantiin saa ay la socotiin. Marka waxaa jeclaystay inaa gabadheyda, marna walaasheyda iga yar, aan dhahaa salaamaad, salaamaad, Allah yashfiiki insha Allah, maa tashufiin shar. Intaas carabigaa ku tuurtay, sorry, iska aha, iska raali noqdaya, marmar waa gashanaya. Yani af Soomaali haddaa idin fasiran, Ilaaha ku caafiya insha Allah, shar ma arkaysid, caafimaad taama Ilaah ku rajayna. Qofka biniaadamka, asxaabay, waxaa waaye anaga dhan waa xanuunsanaa, majarada Ilaahay waa Ilaahay ma xanuunsanayo, anaga adoonaa nahay, qoomkaana keenay. Dembi dhaaf waa jiradana, haddii la xanuunsadana alxamdulilah, shukrullah, because dembi dhaafay kuu tahay, waa la xanuunsan karaa. Marka walaashay Nataashaa rabaa videoga inaa inta ugu diro insha Allah, fadhigeeda ay ku daawato, gurigeeda iyadoo joogto ay daawan doontaa insha Allah, anaa og. Maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana waa ku mahadsantihiin commentida quruxda badan, sidaa ugu soo duceyneyseen. Soomaaliyoon horta wallahi alcadiim dad fiican aan ka dhalanay, inkastoo dad yar oo wax qasaayo, subxaan Allah, waxoosh ahoo ummadda rogaayo, gabdhaha yararka dhib u geysanayo, wax dilaayo, wax kufsanayo ma ogiye, halaasna wax yar waayo. Kulli ma aha Soomaali dhan, ma aha ragga Soomaaliyeed dhan ma aha. Marka asxaabteeda qaaliga, saa isku jeceshiin, Ilaahay idin jeclaado. Dhibka qofka haddaa la qiibsanin, goormee wax la qiibsanin? Horta asxaabe, qofka markuu fiyow yahay, yaa raxweyn ma erta kasaasi, asxaabe, caafimaadka laiska moogiye, fahantana? Qofka markuu caafimaad qabo caadi waa la socotaa, because wuxuu soo dhigooyaa, waa ujeedaa, shaqadiisu wataa, maasha Allah tabaaraka. Laakiin mar hadduu xanuunsado, waa inaa la qaybsanaa dhibka, la qaybsanaa, waa inaa, maxaa la dhahay, dhibaatada lala qaybsadaa. Qofka hadduu xanuunsado waa in lasoo booqdaa. Teeda kale wayba fiican tahay, ziyaarat almariid waajibaa la dhahay. Qofka hadduu xanuunsaya inaa soo booqatid waa insha Allah biillahi kariim. Mar waa aadi doonaa, bis bis askaay labadan beri anaaba aadi doona insha Allah biillahi kariim. Waa soo booqana hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ayadana xooga ay fiicnaato, jawaabteedana ay u laabato, sida hadalkeeda aan ka dareemay, istaalka ku laabanaya dhehaysa. Insha Allah 5 kadib, yani 5 beri kadib way laabanay insha Allah. Waxaa Ilaah u baryana caafimaad taam ah, cimri dheer, cibaado suuban Ilaaha ku sii. Xabiibti, gabar yaraa tahay oo da-yar, mustaqbal leh, hore u socda. Mar walbana waxaa ku dhihi lahaa, adoo iska socda adkaarta iska akhriso. Isha bini-aadinka buuray dumisaa. Marmar xanuun adi aa isku ogeyn hal mar kugu soo booda, waxaas dhan il waaye. Ishan Ilaahay dadka ka qabta, il way jirtaa Soomaaliye, meel kastaba yani isha way gashaa. Marka gabadhan yar, maasha Allah tabaaraka Allah, walaasheena aan usoo duceyno.
Maxaa la dhahay, qofkii wax fahmaya wuu dareemi karaa. Cunugta maalinta iyada ee dharka ay faalinaysay habeenkaa lagu soo booday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxqabadka maxaa la dhahay Soomaaliya horta waxaa idin sheega, bini aadam markaa cayilan tahay maxaa la dhahaa, bisinka intee la eg tahay, maxay laqday. Markaa caato tahay waxaa leeyahay tii bishi may qabtaa, meel kuu roo male. Marka qofka bini aadamka xarakaadkiisa, farxadiisa, dhaqdhaqaagiisa, dadaa maasha Allah dhehaynin, dadaa maxaa la dhahay, subxaan Allah, wax kasta oo yacni cadowaa iska jiro. Marka Ilaah cadaweynana camaha ka dhigo, cadowga Ilaaha naga qabto. Gabadhan walaasheeda waxaan leeyahay, Natasha, soo caafimaad kusoo laabo insha Allah, iyadoo faraxsan. Walaa ku faraxsanahay videoga ay soo gelisay, waa daawada markay dhehaysa Soomaalida inaan wax fahansiiyo waay walaaleyga anoo soo fadhiyo isbanaan ma lii ogolay dhahday, socodka badan waa loo diidaa. Marka maxaa la dhahay, hadda qaliinka ay martiin, operationkaasna sahal waa, yacni mara muu sacab caarifa, wax weyn oo saas u weyn ma aha. Dad badanaa ay ku dhacday oo laga qalay meel yaroo qabsiinaa la dhaha, qabsiinay dhahan Soomaalida bas, yacni qanjir waayo meesha oo hilibka meelahan xanuuna, waxaas dad badanaa dareemaya, waa la qalaa. Marka alxamdulilah, iyada hadda ciyo iska gaartayba, alxamdulilah, shukurlah, Ilaah kheyrka waafajiyey. Haddana asxaabteeda aan jeclahay, videogen inuu dheeraado ma rabo. Waxaa usoo fariistay keliya inaan dhaha walaashay Natasha, kheyr nabada ku rajeyna, caafimaad, cimri dheer, maasha Allah. Adi iyo asxaabtaada iyo familkaaga waa idin salaamaya, waan idin jeclahay, mar walbana waa lagu taageeraa. Gabdhaygaa ku xiran, maasha Allah tabaarakallah, love you kugu yihiin, I love you kugu yihiin, maasha Allah. See kuu jeclin ma malayn kartid, markastana way kula socdaan, anagana waa kula soconaa insha Allah billahi kariim. Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabteeda kulli, ardamanya maxaa la dhahay, asxaabta kale kulligood masoo magacooda masoo sheegi karin, dhammaantooda waa salaamaya. Adi asxaabtaada, gabdhaha walaalaheena ah, youtuberada ah, dhammaantooda waxaa ka codsan lahaa inay isjeclaadaan, inay sas isku jeclaadaan. Hadda asxaabteeda iyadoo isku xiran yihiin dad maasha Allah tabaaraka Allah wayna isjecel yihiin. Maxaa la dhahay, Natasha waxaan leeyahay caafimaad taam Ilaaha ku siiyo xabiibti, caafimaad qaar qab Ilaaha ku siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kelimada maasha Allah asxaabe dhowr mar igu qabsaday, laakiin lisaankayga u bartay, maxaa sameynaya kida yacni caarifa. Hadda kahorna waa idinka sheekeynaya naag Carab oo dhar ay soo gadatay, hawaanba dharka iyadoo bac ku jiro ma ku tusaay, adoo maasha Allah dhihinaa la dhahay, ma fahanteen? Marka anin kelimada maasha Allah saraaxa saraaxa been idin sheegaya, yani waa la qabsaday, yani laa tazcaluun, ma fahanteen? Inta dhibsatana sorry aan leeyahay, laakiin kelmad la dhibsada ma aha, kelmad laga xanaaqa ma aha, kelmad xumaan loo arkayo ma aha. Marka asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, way fiican tahay, ma fahanteen? Wax fiican haddaa ka hesho qofkan, wallahi horumar hadduu sameeyo maasha Allah, hadduu wax fiican oo aa ku farxda aa ku artid maasha Allah, ase hadduu qurux looyahay maasha Allah, labis qurxoon badan hadduu soo harto maasha Allah, yaa way fiican tahay kelmadda maasha Allah. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya. Videoga inaan ku dheeraado ma rabo, gabadhan walaashay bisa usoo duubay inaan dhaho salaamaad salaamaad salaamaad, insha Allah maad shufin shar, adoo caafimaad qabo aad dib noogu soo laabanaya insha Allah. Walaashay Natasha, kheyr badanaa ku rajeyna. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta inta videoga gaaro, inta dhegeysato. Anigu mar horaan idin sheegay asxaabe, youtuber ma soo noqday, qofkii xanuunsan waa kasoo hadla, qofkii ilmo laga qaado waa soo hadla, ani leyna ma aha, dad badanaa kasoo hadla. Waa inaa isku danqana, ma fahanteen? Because qofka islaamka ah inaa isku naxariisa, Ilahi wuxuu dhahay isku naxariisa, ana waa idin naxariisaa. Marka isku naxariisan aniga gude, aniga dhexdeena markaa isku naxariisana, Ilaahina wuu noo naxariisanaa. Laakiin ma aha qof markuu xanuunsan in lagu farxo, markuu dhinto in lagu farxo, markii dhib gaar in lagu farxo, laa. Aniga diintaas ma lihin, mana dhaqankaas ma lihin. Dad Soomaaliyan ha isjecel oo maasha Allah isku danqanayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa aragteen commentiyada quruxda badan yar Natasha la soo qorayo, inta la Ilaaha ku caafi, inta la ka naxday, inta qaracantay, inta yacni meele qof kastaba. Ani isla markaas wallahi habeenkaas haddii istaalka ay joogto aan kasaa u tagi lahaa, been idin sheegaya, laakiin ma ogi meel la geeyo istaalka, ma kasaay, taleefonkan waa la iga qaban waaye, ma fahanteen? Because jecel aan u qabo waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walaashayda waaye, waa inaan ka daqana, iska danqana aniga dhexdeena. Marka dhammaantiina meel walba adduunkaa ka joogtiin waa idin jeclahay. Waa walaashiina Xubbi Lifestyle. Videogan video xiga, khayri nabad insha Allah. Asalaamu calaykum.